Hawiye ayaa diidan gobolka Banaadir inuu amni noqdo. Wiil Abgaala markuu wax dilo wuu baxsadaa. Yaa ugu kaalmeeya? Waxaa ugu kaalmeeya cid kasta oo gobolkan inuu nabad noqdo aan oggolayn. Warkaa maanta qaada, nabadda u hiiliya, qabiil meel iska dhiga. Waxaan igala rabaa inaad nabadda aad u hiilisaan. Gobolka Banaadir amnigiisa waxaa diidan Abgaal baa diidan. Wiil kasta oo Abgaala oo wax dilo hay-adaha amniga laba soo istaajiyo, garsoorka dalka laba hor keeno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cid kasta oo dembi gasha ciddii ugu kaalmaysa ay tiraahdo baxso, dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ruuxa wuu khilaafsan yahay. Gobolkan wiil Abgaalahu ka digi layahay, nabadoon Abgaalahu ka digi layahay, nabadda ayaa kaa diidan. Maxaa yeelay cid kasta oo qof dembiilaa badbaadiso amniga gobolka Banaadir lid bay ku tahay. Qabiil xun iyo qoom xun ma jiryo, laakiin shakhsiyaad xun baa jira. Shakhsiga xun waa in biri laga naqdaa. Wiilka la dilay nabadoonka u hadlay war aad u qiimo badan buu ku hadlay. Muxuu yidhi? Abgaalow na kalama qabato wiil Abgaala inuu inta wax dilo aad dhahdaan wuu baxsaday. Ehel baa nahay, walaalaa nahay, war yaa jawaab u haaya? Alcaaqil yafham. Sawirka nii muuqdo waa nin la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xaaskiisii oo uur leh ayuu nolosha ku gubay. Wuxuu ka baxsaday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadii oo gobolka kaga noolay. 700 oo kilomitir ayay beesha faca weyn ee reer Xaaji Saleymaan ay gobta ah, ee muslimka ah, ee ahlu tawxiidka ah ayay ka soo jeebeeyeen dimbiile, qaatil, gacanku dhiigle, rafaadiye, manaxe Sayid Cali Macalin Daa'uud. Hay-adaha amniga ayaa gacanta loo soo geliyey. Cadaado ayaa laga soo saaray diyaarad. Nin la yidhaahdo Taliye Qoslaaye ayaa wuxuu dilay ruux muwaadin ah oo naftiisa iyo maalkiisa uu mas-uul ka ahay. Degmadii iyo saldhigii uu ka telinayey ayuu kula noolaa. Allaha u naxariisto wiilka gacantiisa ku baxay. Waxaa lagu magacaabi jiray markuu adduunyada joogay Abuukar Kaabax. Waxaa soo jeebeeyey Taliye Qoslaaye taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macali Mahdi. Waxaa la soo istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Markii uu maray brosayskiisii nidaamkii dacwiga, waxaa lagu xukumay dil toogasho, xabsiga dhexuu ku xiran yahay. Wiil Abgaala oo aflaanta Hindiga aad u daawada, oo dhafoor xiir ah, oo guryaha dharka kaga soo tagta, oo dabagaab magaalada ku wareega ayaa wuxuu dilay Macalin Maclow oo iskuulaadka wax laga barto bara ka ahaa. Ayuu inta midi soo qaatay ayuu nafta dhaafiyey. Weliba wuxuu dilay barqa cad ayuu nafta dhaafiyey, towray buu ku dilay. Bishan 19-keydii nin dhalinyaraa oo aqoonta meel sare ka gaaray oo laba xidiglaa ayaa waxaa toogtay wiil Abgaala oo kabaalaa. Dulmiyo u dilay, dhiigiisoo banaystay. Waxaa la yidhi wuu faktay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa tilmaamaha gurcan Ee gobolka Banaadir bulshada ku nool inay wejiga biyo qabooba ay marsadaan, inay sal helaan, inay nabad waarta oo buuxda ay helaan. Baqdinta iyo wararka bani aadamku dhegihiisu ay dhibsadaan, maqal kadibna bani aadamku uu argagaxo. Dadka qaar waxay sheegayaan iyo waxay dhahayaan ay kala gara waayaan. Markii lagu wargeliyo aabbaha ayaa dhintay, hooyadaa ayaa xabadi ku dhacday, wiilkaagii baa la dilay, ninkaagii baa la toogtay, wiilkaagii oo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare aad ka saartay, agoonnimo aad ku korisay, wax ku bartay, dhexda aad u xiratay, ayaa koox gaangis ah midi iyo baangad ku dilayn ciidan dowladda Soomaaliya ka wada tirsan oo isku risaaseeyey tarabuunka iyo isgoys hebel. Waxaa ku dhimatay bajaajle, waxaa ku dhintay hooyo maqaayadley ah oo halkaa goob ganacsi ku lahayd. Qarax ayaa dhacay, 300 baa ku dhimatay, 700 baa ku dhimatay, 43 ku dhimatay, 6 qof baa ku dhimatay. Gaari baa fariin goostay, dhowr qofood buu dilay. Qof baa 2000 oo shilin Soomaaliya loo toogtay, qof baa 1000 shilin loo dilay, qof baa 10,000 loo toogtay. Asgari taraafika baa bajaajley dilay, asgari dharcad ayaa qof shacaba toogtay. Waxaa in laga gudbo waxaa diidan dadkii lafdhabar iyo tiir inay u noqdaan gobolkan amnigiisa, ay bulshadoodu ay xureeyaan, ay nabad bulshadu inay ku noolaato habeen iyo maalin ay ka shaqeeyaan. Dadka diidan baa maanta rabaa inaanii baro, dhegihiina isiiya, la socda muuqaalka. Dadka diidan waa dadkee? Hawiye ayaa diidan gobolka Banaadir inuu amni noqdo. Hawiye markaan hoos ugu ka soo degno, magaca guud waa Hawiye. Waxaan kala gelinaynaa darajada koowaad iyo darajada labaad. Waxaan ka sii kala dhigaynaa Habargidir iyo Abgaal. Sawirka nii muuqdo waa nin la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xaaskiisii oo uur leh ayuu nolosha ku gubay. Wuxuu ka baxsaday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadii oo gobolka kaga noolay. 700 oo kilomitir ayay beesha faca weyn ee reer Xaaji Saleymaan ay gobta ah, ee muslimka ah, ee ahlu tawxiidka ah ayay ka soo jeebeeyeen dimbiile, qaatil, gacanku dhiigle, rafaadiye, manaxe Sayid Cali Macalin Daa'uud. Hay-adaha amniga ayaa gacanta loo soo geliyey. Cadaado ayaa laga soo saaray diyaarad. Kabacdina borosayskii ou lahaay ruuxa dembiilaha ayaa la mariyey, maxkamadda gobolka Banaadir baa la soo istaajiyey. Isla reer Xaaji Saleybaan baan ku jirnaa. Nin la yidhaahdo Taliye Qoslaaye ayaa wuxuu dilay ruux muwaadin ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo xuriyaddiisa iyo xowlihiisa iyo badqabkiisu uu mas-uul ka ahay. Degmadii iyo saldhigii uu ka telinayey ayuu kula noolaa. Allaha u naxariisto wiilka gacantiisa ku baxay waxaa lagu magacaabi jiray markuu adduunyada joogay Abuukar Kaabax. Waxaa soo jeebeeyey Taliye Qoslaaye taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Genaraal Macali Mahdi. Waxaa la soo istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir markii uu maray brosayskiisii nidaamkii dacwiga.
Waxaa lagu xukumay dil toogasho, xabsiga dhexuu ku xiran yahay. Wiil Abgaala oo aflaanta Hindiga aad u daawada oo dhafoor xiir ah oo guryaha dharka kaga soo tagta oo dabagaab magaalada ku wareega ayaa wuxuu dilay macalin maclow oo iskuulaadka wax laga barto bara ka ahaa, ayuu inta midi soo qaatay ayuu nafta dhaafiyey. Weliba wuxuu dilay barqa cad ayuu nafta dhaafiyey, towray buu ku dilay. Wiilka Warsangeliga ee Abgaalka beeshiisii, nabadownadiisii, cuqaashiisii, duubabkiisii waxay yidhaahdeen wuu faktay. Magaalada Jowharuu fadhigiisii yidhi, anuu meelay ku dambaysa garan mayo. Bishan 19-keydii nin dhalinyaraa oo aqoonta meel sare ka gaaray oo laba xidiglaa ayaa waxaa toogtay wiil Abgaala oo kabaalaa, dulmiyo u dilay, dhiigiisoo banaystay. Waxaa la yidhi wuu faktay. Wiilka la dilay nin walaala oo hiraaba waay oo muslima, hay-adaha amniga ka tirsanaa. 13 maalmood iyo 13 habeen buu wuxuu ku jiraa talaagad. Wiil Abgaala markuu wax dilo wuu baxsadaa. Yaa ugu kaalmeeya? Waxaa ugu kaalmeeya cid kasta oo gobolkan inuu nabad noqdo aan oggolayn. Warkaa maanta qaada, nabadda u hiiliya, qabiil meel iska dhiga. Waxaan igala rabaa inaad nabadda aad u hiilisaan. Qof kasta oo caaqil ah oo waxgarada ha ogaado qofka beeshaada ka dhashay ee adduunyada ceyr ah ee ciyaalo suuqa ee gaangisa, saddex shay oo adiga muhiim ku ah halis buu ku yahay. Xoolahaaga duulaan buu ku yahay. Oo maanta nin wax haysto oo magac leh oo xoolo haysta haddaa tahay, dilka uu ninkaa geysto hurdadana waa kuu diidayaa, oo habeenkii si xasiloon oo qurux badan uma jiifa doontid. Cid kastoo caaqila ay fahmaya. Markii la yidhaahdo mag ciddii uu dilay ha laga siiyo $1,000 ama $2,000 baa kaa soo gaari doonto. Marna naftaada uu halis ku yahay, marna xoolahaaga uu halis ku yahay, marna walaalkaa iyo wiilaa dhashay iyo adigaba naftaada halis buu ku yahay. Gobolka Banaadir amnigiisa waxaa diidan Abgaal baa diidan. Wiil kasta oo Abgaala oo wax dilo hay-adaha amniga laba soo istaajiyo, garsoorka dalka laba hor keeno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cid kasta oo dembi gasha, ciddii ugu kaalmaysa ay tiraahdo baxso, ay baadiyaha u dirto, ay gobol u dirto, ay dalka dibaddiisa u dirto, ay awood iyo magac iyo taytal ay leedahay ku caawiso, dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ruuxa wuu khilaafsan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Khaalid binu Waliid ayuu wuxuu u diray ghaswa inuu jeish hogaamiyo oo gaalo qooqan oo Allah iyo rasuulkiisa diidan inuu la dagaalamo. Nebigaa magacaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Khaalid asagoo Allah iyo rasuulkiisa amarkooda qaadanayo ayuu dagaalamay. Khaalid dad badan buu dhiiga dhegta u daray. Nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii loo diray markii dagaalkii la galay ee gaaladu ay jabtay, meeshii laga raba inay dhahaan aslamnaa ayay waxay ku bedeleen magac kale oo ah saba'naa. Fajacala Khaalidun yaqtulu, wuu laayay Khaalid, wuu laayay.
Khaalid wuu laayey. Warkiyaa loo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Dhegayso, adiga waxaa lagaa reebi laayahay qof dulmi wax u dilay, waxaa lagaa reebi laayahay war qofkan biri ka noqo, war nabadda ka shaqeey, war amniga ka shaqeey, war garsoorka dalka iyo hay-adaha amniga garab sii, war gobolkan inuu nabad noqdo ka shaqey baa lagaa laayahay. Qof dimbilaa oo qof muslima bareer u dilay ayaad qabiilnimo ku difaacee, marna baadiyaha iyo miigaad u diree, marna dalka dibaddiisa u diraysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilaahow, waxaan biri kaaga ahay falka uu Khaalid sameeyey. Nebigu ma oran sala allahu calayhi wasalam ilaahow Khaalidaan biri ka ahay, ma dhihin. Khaalid waa muslim, waa saxaabi jaliila, laakiin muxuu sameeyey? Xadgudub buu sameeyey. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ilaahow falka uu Khaalid sameeyey ayaan biri ka ahay. Nin walaala oo hawiyaa oo hiraaba oo wiilka la dilay u hadlay ayaa wuxuu la hadlay odayaasha Abgaal. Erey ninkii karti leh ay dadku inay wada dhasheen, isdhowrid, walaalnimo, isxiriirin, isxaqdhowrid, xushmayn, dadkii gobolkan la rabay inay wada ilaashadaan, quruxdiisa ka wada shaqayn lahaay, garbaha isku qaban lahaay waaye. Ninka la dilana waa nin walaalah, ninka wax dilanana waa nin walaalah. Laakiin maxaa sharaftu iyo quruxdu maxay ku jirtay? Waxay ku jirtay dembiilaha wax dilay ee mujrimkaa, ee qaatilka ah, ee faasiqa, ee qabyaaladu wareerisay, ee Ilaahay dhulkiisa fasahaadinaya, ee Ilaahay dhiig oo xarimay bareer u daadiyey, inay nabadoonada Abgaal ay soo qabtaan, ay booliiska gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay gacanta u geliyaan. Sharaftu halkaas bay ku jirtay. Ilaa iyo hadda wiilka nabadoonadiisa waxaa laga leeyahay wiilkii inay keenaan. Dowladduna waxay ka gaabisay, siiba booliiska gobolka Banaadir, hay-adaha amniga gobolka Banaadir, saraakiisha waaweyn, wiilkaa la dilay ee laba xidiglaha ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee booliiska gobolka Banaadir ka tirsanaa, inay dowladdu hadday tahay hay-ad garsoor iyo hay-ad amni inay u aaraan ayagoo sharciga iyo nidaamka ilaalinaya, ay la soo xiro nabadoonkiisii. Wiilka la dilay nabadoonka u hadlay war aad u qiimo badan buu ku hadlay. Muxuu yidhi? Abgaalow na kalama qabato wiil Abgaala inuu inta wax dilo aad dhahdaan wuu baxsaday. Ehel baa nahay, walaalaa nahay, war yaa jawaab u haaya? Alcaaqil yafham. Gobolkan wiil Abgaalohu ka digi laayahay, nabadoon Abgaalohu ka digi laayahay, nabadda ayaa kaa diidan. Maxaa yeelay cid kasta oo qof dembiilaa badbaadiso amniga gobolka Banaadir lid bay ku tahay. Qabiil xun iyo qoom xun ma jiryo, laakiin shakhsiyaad xun baa jira. Shaksiga xun waa in biri laga naqdaa. Asalaamu calaykum.